Bismillaah. Guriga waa ka aad arkaysiin. Waa guriga shubta ah, bloodhka ka dhisan. Marka saa soo gashiin, bidixda waa qolkii ugu horreysay, qol weyn. Hadana markaa soo baxdeen, halkaas waa dusha shubkii dusha halka looga fuuliyey. Qolkana fadhiga iyo cuntada looga gelayaa. Daaradii baad soo gelaysaa. Waxaa weyna qol kale, waa qolkii labaad hadda, qolkii labaad, qolkii saddexaad, qolkii saddexaad oo hurdo ah, suuligiina leh. Saddexaad kana waxaa weyna qolkii kale afraad. Kana waxaa weyna suuli kale. Qolkii kalena waa kan. Kaashada waxaad ku heysay shan qol. Halkana waa kitchenkii. Halkana waa fadhigii iyo hurdadii oo isku jirta, iyadana la furi doono insha Allah. Halkana kitchenkana albaab yar buu leeyahay. Adeegaagii waxaaga markaad halkan kasoo xareysatid toos baad u geli kartaa. Halkan markaad usoo leexatidna suuli kale halkaa ku yaala oo dibadda ah. Bismillah. Dushana waa nageen doonaa. Dushana halkan baa looga soo fuulayaa, saad ogtiin. Dusha waa shub weynin. Waxaa la saari karaa dhowr dabaq oo kale. Waa maasha Allah. Yaa shub waa kaa. Shub weynin. Taangigiisana halkaa ku yaala. Magaaladiina waa taa. Hodheelkii Mansoor marka halkaa ku yaala. Waa kolkaa. Halkaana Telesom baa bir yar ka samaysta insha Allah Ilaahay. Markaa shub weyn, gurigaasi waa shub. Hoostiisana.